Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta ka hadlayey munaasabad lagaga hadlayey maalinta xuska deegaanka, ayaa si weyn uga hadlay bilicda caasimadaha iyo magaalooyinka dalka ee Somaliland, isagoo si weyn uga deyriyey qashinka dhex yaala marka aad marto suuqyada Somaliland. Islamarkaasina waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba mas-uuliyaddii ka saarnayd dowladaha hoose ee dalka ay gebi ahaanba gabeen, islamarkaasina ay taasi u dheer tahay boholo waaweyn oo ka dhex dilaacay suuqyada. Waxaanu ugu baaqay dowladaha hoose inay qaataan mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta iyo badqabka deegaanka iyo sidoo kale sidii ay u nadiifin lahayeen magaalooyinkaasi. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga dayriyey nadaafad darrada ka dhalan karta qashinkaasi, waxaanu yidhi:
Responsibilitygii yaa naga maqan. Waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu horeysa yaan halkan u gudbinaya waxa weeyaan magaalooyinkaa wax sii qaribay, meelaha mogta khashinxumadu aada u taallay magaalooyinka, in dowladaha hoose ay attitude cusub la yimaadiin. Waa mas-uuliyaddoodii, han ku garab galno, laakiinse mas-uuliyaddoodiiba inay tahayba uma haystaanbaba. Magaalooyinka way dhinteen, waxa alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey. Magaalooyinka hala sifeeyo oo waxa weeyaan cid kastee mas-uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas-uuliyaddeed ha qaadato, dadkuna mas-uuliyaddeed ha qaadato. Xaaluf inuu dhacayo biyahan daadka maraya laagaha iyuu intuu mujtamacii oo ku dhan influence gareeyey iyo hala xidhay yidhi. Waxaan ahaa carruurtii dhagax haddaba guraysa, laagihii oo ku dhammaan laag kastaba 100 meelood laga xidhay. Innagana saan baanu eegaynaa, waxaa ka wada jeexmay dhulkii boholo. Waxaan anigu leeyahay, war message-kaan gudbinayno kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegahooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxna aan iswacdino, dadka ha la gaarsiiyo. Deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.